Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaligaasay tihiin, ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxay ka shidantaa socod. Muddo dheer lama soconin, maadaama muddo dheer aan la soconin oo socodku yaraay. Maasha Allah, hadeertaan waan socday maanta, waan socday maanta. Socod dheer ayaan soo galay, saa la socotiinba waa arkaysiin, maasha Allah. Intaa saxaabtayda qaaliga soo sameeya like-ga iyo waxaan idin dhahay followga iyo TikTokga ha dhihina, YouTube-ka ha dhihina, waa inaa meel kasta tagtiin oo laysoo support gareeyaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waayahan ma soconin, lugihii xanuun, korkii dhan xanuun. Maanta saakasaan iskuul markaan tegay ilaa hadda 8-dii subaxnimo ilaa iyo hadda oo ay tahay 9-kii iyo barki waan socdaa. Hadda hal maalinoo la socdoo la hulushulushay maxay tiri? Waa in maalin kasta la socdo, soo ma? Hal maalin hulush hulush, haddana meel fadhiiso. Waa Soomaali shaqadeeda, shaqadaas laakiin shaqo fiican maaha, waa idin sheegaa. Yaa waa in socodka la wado, maasha Allah. Marka alxamdulilah, aada lugaha fadhigi, waqtigii socodkii gaabnaay iyo fadhigii badnaay iyo maaragtay gym la-aantii, maadaama aan gym ku jiri jiray oon gym iyo samey jiray isboorti badan, dabaal, wax kasto, muddo dheer oo 2 bil ku dhow inta vacancy la galabo ma aan gelin, ma aadin. Sida vacancy loo galo iyo ka horba busy aan ka naqday, waxba maan aadin. Saa darteeda socodka dhan ayaa waqti meesha ka baxay. Aniga dhan korka xanuun, lugaha xanuun, haye baruurta kugu soo noqonayso, adigoo firfircoonida weynaayo aada lahaa jirtay oo sidaad u firfircooneed ood u furfurneed oo dhan aadan u furfurnaanaynin. Marka waa wareer oo dhan lagu arkay. Kow dheh, fadhiga iyo socod la-aanta waa cudur. Socod la-aanta cudur waay, waa xanuun. Hala socdo, wallaahi caafimaadka wuxuu ku jiraa socodka, wax kale kuma jiro caafimaadka. Anigaa arkay, adinkana waa ogtihiin. Dhakhtar kastoo lagu geeyo wuxuu ku leeyahay iska soo maaragtay soco, soco, gym aad xataa qaar yaraa ku dhahaa, laakiin muhiimadda soco ay ku leeyihiin. Gymka xataa socodka ayaa ka muhiimsan. Markaa saxaabteeda quruxda badan, insha Allah khayr iyo barwaaqa idin rajaynaa. Waa ballantaynuna waa in la socdo. Intaan gymka ku noqonin waxaan bal horta aan sameeyo ani socod, socod dheer aan sameeyo, aniga aan jirka kala bixiyo, waayo ani waa is aqaanaa. Gym haddaan galo intaan maaragtay bururo oo gymka muddo dheer suubiyo ayaa hadhow korka dhan ay xanuunaa. Marka waxaa la ii qaatay anoon jimicsi lahayn oo jirkii waxba lahayn, haddaan hore gym ka galo hadhow aaday lafa iyo xanuunaya. Marka horta beryahaan aan socsocdo, socod xoogaa dheer aan galo, saacad iyo nus saac xataa aan socdo, xoogaa jirkii seedihii wax dhan aan kala bixiyo, ka damba bal gymka aan bilaabo. Laakiin gym oo hore ka korto, hadhowna aad wax badan suubiso, xanuuna laga qaadaa. Anaa xanuun ka qaaday hadda ka hor, xanuuna ka qaaday horay, seedaha dhanaa kaa xanuuna. Laakiin haddaa xoogaa soo almaytayso oo xoogaa jirkan hal saac, hal saac, labadoo isbuuc amba halkoo isbuuc xataa aad soo samayso gymka, waa bilaabi kartaa. Ka dambana cuntadina aa oblatan ku samayso. Cuntada elba waxaa iigu rafaadka badnaa waxay ahaayeen, ama Soomaaliya oo dhan ba haysto, waa sokorta iyo saliidda. Labadaasna been idiin sheegmaa, weli weli yaa idin weli dagaalaan isku haynaa labadaas. Saliidda haddaanba xataa iska joojiye, bahasha sokor ahayd ayaa sixir ugu ah, sixir wallaahi. Waxaan maqli jiraa shantaada farood waxay ku geliso shan sheekh kaama bixiso. Marka tii sokor ahayd aan weli obletan ku samey la'a. Sokorta markaan aan qaxwada koofiga karsado ama qaxwada ama koofiga aan cabaayo.
Waxaan leeyahay berri berriyaa iska joojinaya, bal maanta ku darso dhub. Berriyaa joojinaya, bal maanta iskaga darso dhub. Waryaa muslin ah, waryaa bahashaa iga reebta. Laakiin Ilaahay amarkiis, hadda uun mar la qabsato inaad iska goyso sokor dhan martid. Laakiin hadda carabkaa baryahan la soo qabsaday, fadhigii dheeraa iyo vakansigii oo la qabsaday. Hadda marka sokorta waa jooji la'aa, soo duceeyey bal inaan sokorta faraha ka qaado oo aan u dhuumanayo. Waaba u dhuuntaaba, anaa isxado, aniga aaba isxadaayabo. Tuug oo asi isxada intee lagu arka? Walaa tuug kale ma jira, aniga lee ah. Markaa saxaabteeda, insha Allah, quruxda badan, inta suubi karta sokorta iska joojiso, saliidda iska joojiso, insha Allah. Khayr iyo nimca idin rajeeye. Hadda YouTube-kana baryahan aada u seexsan, u seexdo, u seexday. Bal insha Allah soo kala kikiciyo oo soo taataabta oo faraha bal wax kasoo shaqaysiiya oo asxaabta usii dirdira oo adinka naftirkiina kow soo gaaray, insha Allah. Like-ga ha ii saaro, ha iisii share gareeyo. Khayr badan ayaa idin dhaafay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballantaynuna waa socod. Socodku gymka ka fiican yahay. Gymka xagga dhigo maalinta rabta aad awoodid, laakiin socodka aad iskaa u socoto, gymka wuu ka fiican yahay. Dhakhaatiirta waxay ku leeyihiin soco. Ayaga xataa waa aragteen, ay labada hadda isku keensatana aaday u fiican tahay, gymkii iyo socodkii. Waa aragteen, ayaga xataa bannaanka gymka ayagoo suubiyo ayay bannaankina ordayaan. Orod way ordaan, lugahooday ku ordaan. Markaasay gaw gaw gaw. Markaa arka islaama caate ah oo haddana ordaya, waxaan dhahaa, "Allah, bal kuwaana carara asa adina sariiraha aad kursi ku fadhidaa sar saarto, waxaad aragtan aad isku daldashaa wala kaafi kala dheeriyaa tihiin," aan dhahaa. Dadka iska shaqeeyaan ayagoo istakeen ah oo caate ah ay ordayaan. Marka maasha Allah, annaga reero buurbuurow, reero subag cunow, subag iyo ma adduunya haddii la isku cunayo weliba kamaba sheekay karo. Waxaan vakansigan aan dilayaa maba ka sheekay karibo. Wixii aan faad isku daldala markaas alle waa iscaatayna. War iska aamusiyaan, iska shifin. Haddee khayr badanaa idin dhaafa, saxaabta qaaliga kulliga. Waxaan idin leeyahay I love you. Macmacaan idin siiye. Waxaan idin leeyahay hadda like ha layga soo dhiso, insha Allah, iyo commentiga. Waxa dhan iska soo dhisa, maamada ha lagu cimaamado, insha Allah. Khayr badanaa idin dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi bilaahi, wadankayna maasha Allah. Saxaabay, wadankayna waa aragteen dhirtan quruxda badan oo howdka ah. Dhirka qurux badan ayuu lahaa jira, laakiin kulli inta la jira abaar laga dhigay dhirtan. Maasha Allah, saasay taa hadda qaboobiyaab soo dhoodhooway badaadanayaan, laakiin marka ay maaragtay si howd ay u yihiin, qurux hoosoo dhan wax laaka laaka iyo malahan kaala arag. Marka ani waxaan wadankayna waxaan kula tali lahay dadka inayna dhirta iska jarin, geedaha jarin. Geedahan arag say u qurux badan yihiin, waaweyn yihiin. Ana hadda bilicda oo geedaha iyo dooga dhulka ayaanba ku haystaaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulkooda, dhulkan aa arkaysiin oo quruxda badan, dadaa subsada. Dadkayna insha Allah kuwa oo dhulkooda subsado oon geedaha iska jarin oon cawsta maaragtay. Xoolihii way nabaad guureen, waa aragteen say u nabaad guureen. Nabaad guurkaasna waxaa uu wacan in oo maaragtay nabaad guurkaasna waxaa uu wacan geedihii oo la jaray. Geedka haddii la jaro oo cimilada soo jiida, hawada soo jiida, roobka imaan lahay. Roob ma imaanayo. Cimilada dhan maaragtay way nabaad guuraa dhulkaas ku dhacaa. Cooskana wuuba gubanaabo, sababtoo geedahaas iyo harkaas iyo hawada ay soo jiidaan iyo roobka ay soo jiidaan ayay geeduhuna ayay cooskuna kusoo baxaa, bacrimin camal macnaha. Wadankeen marka waa aragteen hadda waa asi dhan kaal ah laga dhigay, amba maaragtay si dhanba meel saxaraha laga dhigay. Hal geed malaha, coos kama soo baxaayo, sababtoo ay qoraxdii, roobkii iyo cimiladii iyo wixii keeni lahaa, geedihii la keeni lahaa waa la jaray, kulli waa la jaray. Xoolihii meel waxay cunaan. Nin waxaan arkayay Oon la yaabay oon arkay, mana la yaabayey, waxaan ula yaabayn waa dhibaatada meesha ka taagan. Xoolihii intuu qaado arigii inta qaado oo geed korkii saara, hal geed oo yar oo korka ka saara, ilaan geedka arigu geed kore ma gaaraan, dhulkay wax ku cun lahaayna dhulkii waxba malaha. Geedo marka wax ku yaraa dhan geedkii oo korka ka saara say usoo daaqaan geedkaas korkiisa, dhulkii waxba ma yaalan, waa eber. Marka Soomaaliyay, abaaraana disheey, abaaraana dhamaysay aa leedihiin. Abaarta adinkaa isku dhamayseen, waa abaar gacantiina aa ku wadiin, waa abaar adinkaa isu haysiin oo Ilaahay ka suko adinkaa aa maaragta gacantiina ku haysatiin, sababtoo ah geedkii abaarta bi'ilahay waa jarteen, cimiladii maaragta dhulkii dhan asigoo ilba baaruud iyo wax kasta ku socdeen ayaa geedihiina gurteen. Marka intee abaartu xoolihii marka waa baaba'een, dadkiina wuu baaba'a, macluulaa dhamays xoolihii, macluulaa dhamays. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Soomaalida aqli u yeelo. Wadamada islaameedna way dhisaan, wadankoodana way dumiyaan. Aqli dhan malihin haddan Soomaalina. Ilaahay aqli ha noo yeelo insha Allah. Wax ka aqli badan male, wax ka maskax badan male, mar hadday maskaxdooda ay dhinacasan u qaadaan. Laakiin insha Allah waqtiga yaa dhimane kuwa is maaragta Allah ka dhigo.